Laakiin aniga ilmahayga waxaa meeshaas u geeyey inay nolol fiican helaan.
Sax.
Uma geenin toddoba qodob laga jaro, uma geenin sida la rabo in laga yeelo.
Oh my goodness. It's
Maalintaasaa u geeyey, dhegeyso, maalintaasaa u geeyey.
I understand.
Maalintaasaa u geeyey. Aniga waxay haysta ma ogdin. Maalintaasaa u geeyey hooyada iyo walaashay intay ilmahayga ka tageen oo Nairobi ka tageen bay Hindiya tageen labadooda keliya. Ilmahaygina Nairobi baa looga tagay.
Oh my God.
6 bil baa laga maqnaa. Aniga baasaboor ma haysan. Hallooyoy, hallooyoy.
Baayayna walaal.
May maqlaysaa? Asiya, dhegeyso. Asiya, may maqlaysaa baay?
Iyo intu waa caafimaad, please. Kala muudka walaalo.
Walaal inanta yar waxbaa lacagaha dhulka looga qaaday. Wabaay.
Asiya, may maqlaysaa?
Muudka gala walaalo, waa caadi.
Waxyaalaha aqalnay inay dadku maqlaan.
Inaadeer macani maqal horta aan kuu
Naaga aan garanayn.
Ugu dambeeyana waxaa waaye dagaal markii adi dhib ku qabsado, meesha aa u cararta, haddana dhib kale hadduu kaasoo qarabsado, laba dhibay dhexda ka dhex gashay: waalidkeed iyo walaalaheed oo ilmihii ay u geysatay, oo ilmihii mar wal kastaba cunug daqran, cunug gacan ka jaban, mid lug ka jeexan, mid daqar ku yaal loo keenayo, iyo intoo dhib kale ku haysto. Markay dhahdana, "Walaalay, saan maxaa loo yeela?" La caynaya, loo dhahay, "Maa naga aamus baastardii, adaa ilmahaaga noo keenay," ay walaasheed dhehaysaa. Marka taas ayay bootinayaan, ma rabaan inay ka hadlaan. Waxayna leeyihiin, "Okay, waa walaashooda u dhaanto." Maxaa ugu dhaantaa ilmaha inaad soo qaadid oo Jarmalka ay ku hayaan oo ku dhaanto, walaal?
No, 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 no. Jarmal intay gacanta u gelin lahayd dadkaas oo hooyadeed waalidkeed inay hayaan u dhaanto, sababta ee Jarmal ilmuhu gacan ku dhigo la arki maayo abo, maxaa been iskugu sheegaa?
Familka xagee joogaan?
Waa kane ninkan Axmed dhahay waa la arkaa, xanaanay helayaan, asaa dhahoy walaal.
Been waay abo, ilme ee gacan ku dhigaan Jarmal la arki maayaan ku dhahay. Sweden hadda mee qof ilma ka qaateen oo gacan lagu heli laayahay?
Feere, Casanow, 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 ahad hal daqiiqo, waa siina hal daqiiqo. Aniga Jarmal aan joognaa. Jarmal waxa waaye 45 mar oo ku leeyahay, "War ma joogtido, war ma joogtido." Yurub oo kale ma aha. Jarmal ilmaha ma ku degdego, beena sheegteen. Ninkii naagta isdacweynaya wuxuu leeyahay, "Warsaan idiima fiicna, war u jooga, war jooga." Ma fahamta? Qof alkuliista ah oo kaniini caba oo daroogista ah maahine, qof caadi ah Jarmalka ma ku degdego. Ilaahay ka cabsada, anagaa joogna.
Gabadhan hadda daroogiistana ma ahan, daroogana kama muuqato ee walaal.
Maya. Anaa waxaan ka hadlayaa Jarmalka.
Shaydaanka iska naar.
Maya.
Waxa balaayada kaa maqan dad ay ku maqan tahay, ma fahanta? Gabadhan balaayo waxaa waaye depression iyo dhibaato iyo wax furma lehaayo.
Isugaa
Feere, hadda meesto.
Balwadna uma eko balanay dhubsatay.
Ee waa sax dee, qofka Axmedow, gabadhan ma haay ma aha qof balwad istimcaasho ma aha, kala saar
Hadda meesto, hadda meesto.
Ha dhamaysto, wuu ka dhacayaa, kadibna dhuuxaha ku xigsata, saas
Hadda meesto, hadda meesto.
Horta Gabadhan dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Laakiin haddii gabadhan Laakiin haddii gabadhan ay kaligeed qorshe, qofka hadday qorshe kaligeed aaminto oo wax fikirkeeda raacdo, waa baab.
Waa la isu sugaaya.
Marka gabadhan saanay wax u aragtay, saa u jeedno, marka waxay u baahan tahay in lala taliyo. Waa mahadsantihi, waa soo
Haddaba in yar baan idinku darsan, waa idinka dagaya, dhegeysta. Horta gabadhan markii u horreysay layidhi carruurtaada kaxee ee ninka isqabteen, haddii ay gaalada isu dhiibto, ayadii carruurteedaba aldaheen meel baa la geynaa. Dhibta maanta haysataana may haysateen. Kow taas weeyaan. Ta labaad ee kale, iminka markay ogaatay inanta in lagu haysto, hadday inanta qof Soomaaliya ku qorto oo ay siisana, dhibtan hadda gaadhay may gaadheen. Labadaa jeer ba inantaa lalama talin. Dadkan carruurta laga qaato waa laba: dad la khayral mas-uulnimo ilmaha looga qaato, laydhaa arkiba mayso, xitaa laba cisho lagu tusi maayo, iyo dad aldaha marka hooyada ilmaheeda ogoshay tirahda ilmahayga anu ka hadhi maayo, waxaa lagu xareeyaa meel ayadana lagu teergarayo ay ku jiraan dumarkood badidoodoo dhammi. Nolosha ilmaha Afrika la geeyana dhibaato iyo hagardaamo loo geysta way, halkan hagardaamo kuma arkayo. Hadday sabtidii Axadda soo eegato xitaa laga qaata u dhaantay. Marka maalin walba la ilmaha uu jabay, geeskaa laga jabiyey iyo ilmaha loogu hanjabayo, halkan ka ooysa ilmaha Afrika loogu hanjabayo, waxaa u dhaantay iyadoo sabtidii Axadda soo eegataa ku dhaantay. Marka waxa weeye
Iyo lacagta aad siinaysa 400 500 oo dollar ah abaal lagaaga haynaa diraysaa.
Maalinta dhawaada inanta lagu haystay, hadday Gabadh Soomaaliyeed oo luuqadda taqaana oo fiican yeelato.
Lacagaa xataa diraysaa dee Mas-uuliyada ku saaran. Lacagaa diraysaa.
Oo tiraa waxaan rabaa ilmahayga inaan u saxeexa, gabadhaa u saxeexa hadday ku tiraahdo ilmaheeda.
Noo qaybiyo, waqti ma hayno.
Gaalada inay qaataan la qaato because maxaa
Walaalayaal, fiiriya.
Laba erey aadan dhehaynayo.
Qas baa bilowday Samsamey.
Haa, bal
Qofka aad qas wadaa waxay tahay hadalkiina qofku uma daynaysid, mana laga hadli karo. Markaaga bal hadal, waa ku dhegaysanaynaa.
Laba erana sii Xasano.
Marka maya, bal Samsam
Xasano, anaa ku xigsado, aan ku xigsado.
Walaa waa runtiis. Ma laga hadli kara, waa hadlaa, waa runtiis.
Samsamey, hadal.
War aniga waxaabaa ciila iga hayno dadka dhibaateynaya.
Maya, ciilkaaga hal mar hadal.
Familka ciila feerkaa ku dhuftaa rabaa.
Dadkii u ogolow inay hadlaan, dadku u ogolow. Macnaa ma og dadka haddaad kaligaa hadasho oo buuq u dhaco, laysma maqlaayo, waxba ma la kala faa'iidayo. Hadda dad Jarmalka joogo gabadhan dhibka ku dhacay ka hadlaayaan haysana, aan wax kala faa'iidaysano, laakiin khaylo wax ma tarto. Jarmal ku soco walaal, oo ilmaha inay Jarmal ku haayaan iyo in walaashaa ku hayso iyo aabbaha ay soo dilaan, kee ku ron sharbo Soomaaliya cunug laga aawicelis.
Xasanow, anna isii aboowe.
Horta Xasano, aan mawduucyada kala qaadno oo aan mawduuc kasta qaanadiisa gelino. Ilmaha in laga badbaadiyo hooyooyinka qaar iyo waalidka qaar ee Soomaaliga ah islama diidin anagoo dhan. Weliba inta badan waalidiinta Soomaalida ah, kuwa qurbaha jooga, 70% waa in caruurta laga badbaadiyaa. Fikirkaas aniga waa qabaa, waana fikir saliim eh waay Xasano. Last 20 years waxa ay sameynayeen waalidiinta Soomaalida ah, ayagaa isku muuqmuuqdo, ilmaha ay mas-uul ka yihiin uma jeedaan, lacag sameynay kuwa ku mashquulsan yihiin, kuwa daraagisay ku mashquulsan yihiin, kuwana dhilanimo iyo sharmuutanimo ay ku mashquulsan yihiin. Niman iyo naago kalama qaadayno, waa is wada kor saaraynaa Xasano. Marka canugan adduunkaa la keenay wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Ilmuhu waa kala yihiin. Ilmaha Soomaaliya joogo oo badan oo Soomaaliya joogo badbaado u baahana jiro oo in la badbaadiyo u baahan, laakiin nasiibka ka saamixi waayo. Laakiin ilmaha qurbaha joogo, sida Jarmalka oo kale joogo, dowlado badbaadiye haystaan, ma fahanti? Marka gabadhan kiiskeeda iyo ilmihii kiisaskii hore aan arki jirna xoogaa aaday u kala duwan yihiin. Su-aal weynaa jirta mar kasto. Mar kasta haddaa aragtaan gabar ilmo raadinayso oo ilmo laga qaatay, su-aasha ugu horeysa weydiisaan: ilmaha ninka dhalay aaw? Weydiiya, ilmaha ninka dhalay aaw? Ma ku qorta ilmaha ninka dhalay? Ma ku qoran yahay cunugaa ninka dhalay? Dadku dhibaato waxaa jirta, dadku waxay miisaan isla wada saaraan Yurubtoo dhan. Yurubtu sharci shaqo iskuma laha, wadan kasta sharci gooniyuu leeyahay. Haddana sababta usoo qabsada waxay ahayd, ninaa wuxuu lahaa Jarmalka ilmaha ma qaato. Ma aqaan meeluu joogo. Jarmalka federaal waa 8, 16 gobol waay, 16 maamul goboleed waay. Mid kastana gooniyu u dhaqmaa, dadka ula dhaqmaa, midba gooniyu dadka ula dhaqmaa, waa kala duwan yihiin. Ilmaha sababta loo qaatana sabab cad waa, sabab qarsoon ma aha. Waa in canuga ammaankiisu khatar galo. Cunuga ammaankiisa inuu khatar galo, hoosaa loo degaa, waa dhinacee, halkee, dhinacee, bala bala bala, waa la baaraa. Ilmaha Jarmalka qaato iyo ilmaha Skandinaviyaanka qaato ma isku mid ah? Maya. Ilmaha Jarmalka qaato waa la soo celin karaa, waa laga soo celin karaa dowladda Jarmalka ilmaha, laakiin dariiqii rasmiga ahaa ee saxda ahaa waa in la raaco, ma fahmi? Oo dariiqi toosnaa la raaco. Haddaan dariiqa toosan la raacin oo dadka la jahwareeriyo oo intana laga ooyo, aan shaqadii loo baahnaana la qabanin oo ilmihii la doonin, waa iska lacag sameyn iyo magaciisi. Gabadhan marka maxay uga duwan tahay gabdhihii hore ilmaha laga qaadan jiray ee Jarmalka joogay? Waxay uga duwan tahay saddex arrimood. Arrinta koowaad ay uga duwan tahay, gabadhan luqadda waddanka way taqaanaa ee joogto. Gabdhihii hore luqadda ma aqoon, gabadhan luqadda waddanka joogto way taqaanaa. Arrinta labaad, ilmaha la qaatay ma aha Soomaaliya, waa ilmo Jarmal ah oo aabahood wadanku dhinac ka joogaayo. Waa Soomaali laakiin baasabor Jarmal haysta waay. Wadanku dhinac ka joogaa, magaalada degantuu dhinac ka joogaa. Family problemka ayaga dhexdooda ahaa, ayada iyo sodohdeed iyo dumaashiyaasheed iyo ninka qaba iyo problemka ahaa, inay dowladda soo dhexgeliyaan sax ma ahayn. Soomaalidu extreme problemne ayaga xalisan karaan ee meelo kale faraha la doonaan. Gabadhan ilmaha dowladda ayadaa siisay. Waxay haddana gabdhaha qodobka saddexaad ay uga duwan tahay waxaa waaye, dowladda ayadaa siisay, dowladda uma imaan kama qaadin, oo ayadaa dowladda u geysay, ayadaa tiri waa seexan.
Faafinaya kan balaayo cilanaa faafinaysa, Allah kugu celiyo shartaada. Acuudu billah.
Qof waalan waayo. Ku soco.
Annaga gabadhan ayadaa noo sheegtay.
Waa dhibaatadaas ku
Gabadhan ayadaa noo sheegtay sababta ilmaha looga qaatay.
Maxay dhahda waa?
40 iyo 48 saac ma seexanay tir dowladda anaa wacay. Ma fahmi? Waxay ayada sheegta le anaga dabagelaynaa, ma aha waxa anaga abaabulayna ma aha.
Gurigana kaniiniyaa laga helay oo kaniiniyaha hurdada ah oo banaanka ku daadsan. Intay dhahday waa hadalkay tiri waa.
200 oo kaniiniya intay isticmaashay seexa weyse, Xasano, afkeeda ka sheegtay. Gabadhaan markay dowladda wacaysa waxaa loo qaatay inay wacdo cunuga hooyadiisa magaalada dhinac ka degan, ayeydiisa magaalada dhinac ka degan, ee isku jiraan 1 kilomitir, aabihiisaa joogo. Ma fahmi? Reerkoodiyaa joogo. Mame haddana gabadhaan ilmaheeda haddii rabto inay soo ceshato oo intaan waxaan iska dhaafo, aan naagtan waa aqaanaa, naag adag waaye, ma aha naagaha meelaha ka ooynaya ma aha. Xasan, gabadhaan gabadh adag waaye, way soo ceshan kartaa, way dooni kartaa. Ani waxaan u maleynaa in dhabarka ninkii iyo reerkiisu ay dhabarka mindi kaga hayaan oo dowladdu waraaqa u qorayaan, ma fahmi?
Ay leeyihiin.
Emaane gabadhan gabar ma ahan naagii iska ordi jiro Soomaalida ma aha.
Okay, su'aalaan Gabadhan
Way adag tahay.
Maya.
Gabadhan ilmaha ay hadda haysato oo aabbahood joogo oo leedahay ilmaha Soomaali joogo isku aabbo miya mase waa kala aabbo?
Bleiben Sie bitte sitzen.
Aa, buuqaa ku batay. Ilmahan kala aabbo miya? Amiisha ku socdo.
Wallaahi abo, horta taas ma hubi inay isku aaba yihiin, inay kala hooyo yihiin, ay kala aaba yihiin, I don't know.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo,
Laakiinse problemka maxkamadaha igu furan ay dhehaysa, ma fahmaysaa?
Dhameeyo. Abaa, weli ma Abaa, weli ma dhameen.
Lifeka hadda ugu dambeeya Waxay dhehaysa maxkamadaha igu furan oo 12 maxkamad eh, maybe maxkamadda problemka iyo maxkamadda ilmihii la qaatay ee Soomaaliya u dirtay, Afrika u dirtay.
Weli ma dhameen, isug. Gabaray, isug, wax yariis, weli ma dhameenin. Xasan, ma li maqlaa?
Aa, waa
May maqashaa, Xasan?
Mida kaleetana cunugta hadeertaana waxa looga qaaday
Xoogaa buuq badan
Gabadha isug dheh.
waxay ahayd maadaama ayada stress tahay ee intaasoo maalmood
Waxa ma dhameenine, gabadha isug dheh. Gabadha isug dheh, wax ma dhameen weliye.
That's why marka ayadana
Xasan shaqaa ku jiraaye.
Isug aan la hadlay inuu
alla cunugta ma hayn kartid maadaama mas-uuliyad weyn tahay, adigaaba hadeertaan
Muud saar he waayahay, Xasan.
Haa, Amiish
u baahan caawinaad nafsiyan ah.
Amiish, mana maqashaa?
Muud saar walaal, bas khalaas.
Amiishay.
Way muuda gashay. Xasan, gabadhan ilmaha waxa ilmaha halkan inaa wada dhalay. Gabadhan hal mar ay aroostay, laba nin ma aroosin. Reerka gabadhan ninka ilmaha ka dhalay iyo reerkooda iyo ayada iyo ninka ah isku dhacdhacay. Ilmaha way la carartay, Soomaaliya geysatay, dibay usoo laabatay canugan yar kadib waaye. Laakiin ilmihii kaloo waaweynaa Soomaaliya geysay. Arrintaas sax miya? Keligeed ma aha.
Okay, markay Soomaali geysay, sug, markay Soomaali geysay haddana heshiis ayagoo ilmo kale u dhashay, saas waa miya?
May, kadib ma isku imaanba, dacwada leen isku furay.
Ee, ilmahan kale kuwee waaye? Ilmo kale u joogay.
Hal canug waaye, hal canug waaye oo kadib oo uurkiisa meelaheed miyaa ma aqaan, mase kadib wuu yaraa, naasay siinaysa. Ilmo yar waaye, ilmaha maqan waa ilmo yar oo aan 2 sano gaarin waay.
Walaal, waa inan.
Ilmo yar waaye, wiil iyo gabar ma aqaan, ilmo yar waay, canug yar waay oo 2 sano aan gaarin.
Laba wiilay geysa Africa, Kenya u joogaan, hal gabarna markay ay soo laabatay kadib ay uurka qaaday.
May, kadib ma qaadin uur, kadib reerkan iskuma soo laaban, reerkan kadib iskuma soo laaban.
Kenya wadankii geysay carruurta uu soo noqotay meesha.
Reerkan iskuma soo laaban. Gabadhan uurkeeda iyo waxeeda ma kal maray reerkan kala dhamaadeen. Ma fahmaysaa? Muhiimadda maxay tahay marka? Keligeed ma aha. Magaalada ay degan tahay iyada keliya ah waxaa ka maqan 43 ilmo oo la qaaday oo Soomaaliya la geeyey, badankoodna Puntland la geeyey. Warbixinta waa haynaa, waana soo gaartay. Dowladda Jarmalku dowladda waxay sameeyeen gabdho badan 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 oo buufino cabo oo xiishiishado cabo oo niman ku halaa, kuwa niman ku halaabeen oo niman xunxun qabay oo gabdho fiican ahaa depression ku furmay. Kuwa adiga gabdho fiicanna waa ku jiraan. Yaa keliya dadka Soomaalida waxay ka hadlaan gabdhaha xumaada keliya ama waxay xumaanta u yaqaanaan ka hadlaan. No, gabdho badan oo fiican oo waxaa jiray culeysyo nimanka soo saareen iyo bareesharyo iyo maseere iyo waxyaabo kale iyo culeyskii Soomaaliya Afrika ka yimid ee lacagta tirada badnaa ee diraya, dadkiisa mas-uulka ahayn ee mas-uuliyadda ka noqdeen oo caruurtooda ay ku dayaceen mas-uuliyaddeeda. Gabadha Soomaaliyeedda hal baaqa u diraa: gabaray, haddaadan diyaar u ahayn inaad caruur dhasho, ha dhalin marka koowaad. Haddaad dhashana, mas-uuliyaddooda keligaa ha qaadin. Caruurtan ninka dhala mas-uuliyaddiisa qayb ka sii. Canugan keligaa ma lihid. Gabdhuhu waa inay aqbalaan ilmahan inaysan keligood lahayn.
Fahmi? Labo, rafaadka keligaa ha marin. Cid kugu waajibisa male rafaad keligaa. Canugan kugu qabiil ma aha. Reerku qabiil ku yahay markuu qaangaara asaa doonanayo. Marka weel duleelo maalin walba biyaha ku aruurina. Joojiya weelka duleelo biyaha lagu aruurinayo.
Midda kale Waxaa ku dartaa Sharma Arko ciyaalka yacni waxaa ku darsataa mataqaanaa gabdhaha.
Suga Suga baa aan dhamay, kugu soo wareejina. Waa kugu soo wareejina baa buuqa ila socda, marka buuqa ila socda ka xiraa. Muhiimaddu marxay tahay marka ilmahan lala cararayo Soomaaliya la geenayo waa qodob aad u qaldan waay. Ilmaha Soomaaliya la geenayo waxaa dhaanto in dowladdu qaadato, Xasan. Situationka ilmaha Soomaaliya ay ku nool yihiin waxaa dhaanto in dowladdu qaado. Kow, labo, adiga ma nasanaysid. Cunugaaga markuu Soomaaliya jiro waa lagu abuse garaynaa, waa lagugu manad sheeganaa, dhaqaalahaaga laguguma faaxinaayo, caafimaad ahaan waa baaba'e gabaray, naftaa kaa dhacayso, ma fariisanid, waa waalane, waa lagu waalaa canugaagiiyo waxba haleynaa maalin walba wuxuu haliyay inta la qanjaruufto. Ma fahmaysaa? Waxaa taas kaaga qanjaruufa hadduu ka badbaado waa la kufsanaa canugaaga. Soomaaliya bahallaa joogo, niman iyo naaga bahalla ah joogo ilmaha kufsado, cid ka celinaysa male. Marka cunuga aad adiga inta ku heen weysay, cid kaloo ku heenaysa haddaysan jirin, dowladda sii ha haysato, ku wareeji dowladda. Caruurtii Soomaaliya ku dhalatay oo aan meel kale haysan ah khatiyaan laga taagan yahay ilaalintooda, khatiyaan aan ka taaganoo maalin walba u ooynaa. Kuwo fursado haysto, jaamacada dhigan karo, iskuulo dhigan karo, lacag haysto, meel deganaa, sabab loo raro loo qaado, Xasan, ma jirto aanan ahayn in islaantii la guday ee gudniinka dhibaatadiisa aragtay rabto gabadheeda inta qaaday Mudug qaybta u dambeysa geysay siilka ee maqas ka gelisa rabto. Caqli aan ahayn oo naagaha Soomaalida ay haayaan ma jiro. Amba waa soo mara dhibka, gabadheedana ha marto. Gudniinka dhibaatadu leeyahay naag kastoo Soomaaliya og. Haddana naag kastoo Soomaaliya waxay rabtaa gabadheeda inay siilka goyso. Caliyo, marka arrintaas waali waaye, qariska tuurid waaye. Ilmuhuna waa la mid. Ilmahan tirada badan leh aa dhalaysaan joojiya. Waxaa kori kartid dhal, waxaa awoodid dhal. Ma fahmi? Cunuga dowladda Jarmalka ee qaadato, ani waxaan aqaanaa gabar oo aan isku fiicannahay oo hadda ka hor ilmo laga qaada, Xasan, waa loo koriyey. Ilmaheedu maanta 14 sano cunugeeda jiraa. Kaal arag cunugiio perfectio dhammaystiran, gabadhiyo caafimaado dhammaystiran isku yimid. Social media ma imaadaan, brefdan waa aqaanaa. Waa isku yimaadeen, waa isla joogaan, nolol fiican ay wadaagaan. Ma fahmi? Ilmaha waa laguu soo tababaraa, waa lagu haynaa, waa laguu soo qurxinaa. Haddii kalo fursad kalaa Jarmal ka jirta, Xasano, fursad kaloo Jarmal ka jirto Scandinavian ka jirin mataqaanaa? Waxaa lagu dhahaa ilmaha waa kaa qaadaynaa, meelaa la geynaa, la joog, laakiin mas-uuliyaddooda anagaa haynayno. Adoo iskala joogi kartaa, koraa ka ilaalsan kartaa bis. Marka qofku had gurigaa laidin wada geynaa haa. Marka gurigaas waxaa shuruuduu leeyahay, waqtiyada la seexanaayo, waqtiyada la imaanaayo, cidda kuu imaanayso, shuruuduu leeyahay. Naagaha Soomaalida ma buuxin karaan shuruudahaas. 9 saac habeenimo rabaa inay wareegaan. Waxay rabtaa ayadoon fariisanin weli inay xadiiqada nin kale kasoo wadato, uu fuulfuulo, ur u yeelo. Ma fahmi? Nimankan xadiiqadaha kasoo wadaysaanoo mas-uuliyadda qaadi karina dhaafa, dhaafa, ilmaha ka dhalina.
Okay, gabdhaha sii marka. Muud u gal.
Gabdhaha waa qaataan mawduucooda.
Ma ku socon karaa, Xasan, oo isagaa ka mid eh qaarka xadiiqadaha
Waa lagaa soo horreeyey dee, igu meereys, waa lagaa soo horreeyey Amiish iyo haddaa hadlaysid Luul iyo haddii kale way ku soconay
Salaamu calaykum.
Waan hadlaa Amiish.
Luule, ku soco baay.
Walaalay, horta gabadhan waan arkay muddo badanna meeshay ka ooyeysay. Inantan horta ninkay isku dhaceen markay ka sheekeynaysa taariikhda gabadhan. Horta dhibaato badan baa haysata oo xagga waxaan isiri ninka reerkooda waa runtii sinankan oo qaar baa caaya, komati baa loo soo qoraa, waxay tiri way iwaaleen, iyagaa iwaalay. Maalin kasta naag bay isku dhegan yihiin, naago ma arag naagta, laakiin iyada unbaa ka hadlaysa. Qofka dhibkiisa waa dareemaysaa, maogta dhib inuu haysto. Marka gabadha markii ninkii islaayeen isku xumaadeen, naagana lagu
Wuxuu leeyahay saddex gabdhood oo la dhalataa magaalada joogto oo asaga ninka la dhalatay.
Gabadhu dhib baa haysata. Markaad aragtid waa qof gubanaysa, way dhibaataysan tahay, meelay ku nafisa. Gabadhu aqligeeda may garan naa meeshu waa Jarmal. Haddii aad meeshan isku fahmi weydid, adoo caruurtaada haya, goboladaa kale u guur. Luuqadiina waa taqaanaa, shaqay ka xaraysanaysaa, asxaab kole ma waayeysa, ma ogtahay? Qof luuqadiina ku hadlaysa oo email kasta qoranaysa oo shaqo kasta u dirsanaysaa dee codsi.
Dugsi dhexe wadankan uga baxday gabadhan yaa professional way baratay
Haa, gabadhan iyada lafteeda iska qadarka Ilaahay bay ahayd. Intay cararaysay ee Afrika carruurta geynaysay, waxa uga fiicnay jaanis badan bay haysatay, gobol kale u guuri lahayd. Maaday dumaashiyaday halkan aniga igu rifayaan. Waxa la yidhi meesha marka dhibaato aad ku dee dhib ku heshid waa laga guuraa mogtay, dhibkaas waa laga dhex baxaa. Gobolada Jarmalka wuxuu ku fiican yahay 3 sano haddaad deganaato gobol kastaad u guuri kartaa oo maxay ahayd, shaqo ka xaraysan kartaa. Shaqa ka xaraysanayd gobolka wayba u guuri lahayd adaris, ama waxay geli lahayd meesha hooyooyinka ee muxuu ahaa, maaday ninkii dilay naagihii dhibeen, waxay ka dhici lahayd baarlintan oo kale iska imaan kartaa. Waxay leedahay anu ninkii naagahaas ay soo dhibay, isla halkaas ku jiri lahayd 3 bilood, 4 bilooda la kaantarooli lahaa. Sideedda inay seexato, inay ilmaheeda la ciyaarto, hooyadee soo jeedaa la rabaa. Meeshaas hooyada gelaysa waa hooyo taleefon iska ilaaweysa, taleefon bartaas dhigaysaa, ilmahaaga ciyaartiisa iyo waqtiga nadaafad. Markaad waqti heshidna inaad meesha nadaafisa waa lagu eegayaa. Bal hooyadan inay iska hurdo, inay taleefanaa heblaay imika inan ku jirto habeen dhow soo wacay naadhig baan kuri taleefonka madnoocee ahaa nala soo hadline. Cidna ha wici baan kuri, meeshaada ku jir, is ilaali baan kuri, kamarada qolalka kugu xidhane, qaabkaad u dhaqmaa isa lagu arkayaaye. Gabadhaas taasaa seegtay inay gasho meesha hooyooyinka iyadoo caruurteeda xambaarsan. Guri baa maanta heli lahayd, shaqooyinna iyadaabaa naag luuqadda taqaano lagu baryi lahaa. Gabadhan horta jaaniskii wax la taliyana way weyday, saaxiib wanaagsanna ma laha baan isiri. Ma fahatay? Milaa saaxiibadeed waxaan tiri mid nolosha ka dhacsan bay saaxiib la tahay. Sabab aniga ma imka saaxiibaday dee carruurtaan la soo koriyey, carruurta iyadoo daadisay oo dhibtay baan anigu intaan soo hee.
Luul, aan kugu daartay gruupka saaxiibka la ahayd waa gruupkan tilmaamayo ilmaha la wada cararay, waa gruupka ilmaha la wada cararay, gruupka saaxiibada ee la ahayd Ireland bay iska wada dhiibeen, ilmihina Afrika geeyeen.
Hee. Ku soconaa isku dardarsanayna labadeene.
Anu wax ma qarin karo.
Taas marka horeba walaala fiiri, saaxiib qofkaad ka dhiganaysid waa inaad fikirtaa. Anu waxaan garanaya gabar aan saaxiibna, ninkeedaa rabay carruurta inuu ka siiyo dacwadda oo dee laga qaato ee carruurta gurigii dhaho, carruurta gurigii cidla kaga tagtay. Wallaahi carruurta anaa dhexda u xidhaan kuri dhexda, weliba isagana waa la dilay oo reer magaalnimo baan ula dilay. Isagana Ilahay baa runta jecel. Waxaan kurinaa kursiga ku dhufo, anana kiisa isku dhigaana warag jooji dee dumaashi baasha anu baase. Carruurteediina waan u badbaadiyey, ninkiina dhowr sano ka bacday kala tageen, laakiin waqtigii ilmaheeda jaaniskii waan u badbaadiyey. Ilmihii uu subaxnimada laga qaadan rabay ee ka carartay anaa idhahdaba ilmahan ka cararmaya dhexda ku xidhay oon ilmihii barta ku hayay. Ee wiig markay nagu muuqatay soo noqotay oo tiri wallahi waa layga qaadan lahaa carruurta, aqligaad ii keentay. Marka qof kastoo saaxiib wanaagsan yeelo, qofka saaxiibka tiina waa inuu balwad lahayn. Qof isaguba balwad leh oo nolosha ka dhacay oon shaqaysanayn oo horumariskaas war hooyaan ahay, afartii barhka subaxnimaan kaca, 5:40 baan gurigay ka degaa, waan soo shaqaystaa, kira cid igama bixiso. Afarta xabee jajabka gabadha luqad fiican ee taqaana, afar xaboo distisaan bartay oo hadday doonto ha istaagto waan tuurtaa, waan ku shaqo tagaa. Ma fahantay? Afartaada distista baro, kuma dhayo PhD baro markay roman.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Wallaahi xilligaa intaan kaco oon soo shaqaysto ayaan anoo umula waxaan garanayaa 3 cisho umula, 3 cisho dowladdana lacag waqtiga ima siinay.
Waa karti kartida waa loo dhashaa walaal.
Meel carabaan kasoo shaqayn jiray, cunugtana ila hayn jireen oo meesha qol moobilada ayaa 20 eera maalinta soo qaadan jiray. Aan soo tiri 3 cishaan umulahaa, miidiyaana soo gelin, lacag baana ka tusay reerkaygo, hanti labaana wicin, bartaasaan kasoo xamaalanayay. Bartii baan inantayda 3 sano barti ku korsaday oon lacagta maalin kasta 20-ka eero intaan gaarigeeda ku xidho ayaa barta 20-kayga eeranoo shoppingkayga wata barta xafaayadda ugu soo gadayay. Marka hooyo kasta maaha inaad media ka tuugsataan.
Walaal waa loo
Dad baa waxay ku dhahaan luuley maxaa dadka ula yaabtaa? Shaqayso. Iminka ilmihii baa lagaa qaatay soo maaha? Okay. Habeenkii baan shaqaynaya naqshishtiga, maalintiina si aan ilmahayga ula kulmo.
Luule, Fursadaha Deutschland yaalla meelay yaalaan ma jirto.
Hee. Wallaahi shaqa way taal, aniga magaalaan deganay waa bilaa shaqo uno.
Taagis muutaa jirto. Fiiri, fiiri, taagis muutaa jirto.
Sax.
Wax badanaa jira. Gabadhan Munishinay degan tahay oo albaabka istaagtaba shaqa taalo.
Maasha Allah.
Labadiina la isku jawaabina, dadka muudka ku jirana wax siiya.
Waa idin siinaynaa, waa idin siinaynaa.
Maya daani waan dhamaysanay walaalka way wala yara daardaaranayna waa daardaaras isagu oo ku daarama Oo ku daarama.
Waa ku daaranaya, waa idin siinayaa keliya. Waa idin siinaya.
Ku daaro.
Amarka Ilaahay waa gooni.
Haye.
Qofka waxa ku dhacay waa gooni.
Sax.
Gabadhan ani waxaa badanaa negativeka la sheegaa gabdhaha maarata ilmaha laga qaato. Gabadhan negative ma lahan badan. Dad waxay qorayaan negative badan maaha.
May gabadha waa gabadh fiican. Ha badan.
Dad waxay qorayaan buufin bay qorayaan, dad waxay qorayaan balwad.
Walaal way iska hadlayaan.
Feersha balwadaha ilmaha laguma qaato, meelay ku qoran tahay ma jirto.
Ilmuhu in la dayacaa lagu qaataa bis. Gabadhanna ilmaheeda inta dowladda albaabka usoo garaacday kamay qaadin.
Hadda Sharmaako, waxaa jirtaa marmarka qaar deriska naqbaanka wax la dhaho way dhib badan yihiin Jarmalka.
Waa wadaya Macnaha maya, waa inay ku timaadaa dowladdu. Gabadhan dowladda umay imaan.
Maya, aniga fiiri, Waxaa jirta 2 sano iyo badho inantayda iyo inan yaroo kale xagga dambe ay ku ciyaarayni. Markaa kabacdi salaada usoo yaro koray 2 sano adigu 3 bilood meelahaasay jirtayba waa soo koray. Salaadii baa hore ka tukaday, intii yaraa hore ka tukanaya inantii yaradna laka dacweeyey. Salaadii 7dii subaxnimo bal yuu garamtay albaabka garaacaya. Way soo galeen, gurigaygay eegeen, waa guri nadaafsan, talaagadahayga nadaafaday ka eegaan meeshan, dadkan qolka jiifkay galeen, waxay dheheen hooyo nadaafad.
Maya, si Shahaadka qayb ka tirsan leh waa nadaafadda qodobkaas. Marka waxaa gabdhahan kala dadkan kalaan siinaynaa iyo wiilashan gabdhaha ku jiraan siinaynaa.
Haye, siinaynaa.
Gabadhan waxaa ku dhacay amarkii, waxayna u dhaqantay sida iyadoo Soomaaliya joogto. Mobbingka wax la yidhahdo mobbinga ku dhacay. Waxaa ku dhacay gabdhihii ay deriska ahaayeen, gabdhihii ay saaxiibada ahaayeen, islaantii sodohda aheedoo wadanka joogto, wiilkii gabdhihii la dhashay, dukaan kasta istaagtaa loo istaago, farta lagu fiiqay, waxyaabo badanaa. Marka dambe adduunkii oo dhan keligeed kasoo horjeeda isku qaadatay. Kadibna waxaa lagula taliyey, dad qaldanay la tashatay, ilmihii kale inay Soomaaliya geyso. Markay Soomaaliya geysay ee saas u timid, maxkamadoo nin ku furo, wuxuu yiri ilmihii xadde. Ha, qodobkaas waa la xalin karaa.
Gabadha sheegtay waxay ahayd inay magaalo kale u cararto ay ka gasho hooyada lay tiraahdo qoladaa isku dhiibto, qoladaasana guri siin lahayd.
Marka may sameynba. Waa dhacday arrintii ahayd in ay reerku dacweeyaan, loo yaraa la isqabsanaya sharciyan ilmuhu haddaysan baasaboor Waa dhiibi rabnaa.
Marka waa kusoo laabanaysiin labadiina maadaama aad tihiin.
Dad kale u dhib,
Waa dhiibi rabnaa.
Waa kusoo laabanaysiin.
Qodobkaan bisaa dhameeya, Xasano. Waa dhiibi rabnaa qodobkaan aan dhameeya, Xasano, maadaama ilmaha baasaboor Jarma
Ilaa maanta qodob qodob kuu dhiibayaa, muud galbal walaalow, bisinka waaba caajisne.
Suga baa caajisin, raalli noqo, hal daqiiqa igu dar, 2 daqiiqo. Gabadhan maadaamaysa baasaboor Jarmala lahayn, ilmuhu way qaadan karta, Soomaaliya way geen kartaa, meel kale way geen kartaa, sharciga waa ogol yahay, kama hor imaanayo. Aabahoodna beri horeeto ay maxkamada isla mareen, ayadoo fuul maaktiga ilmaha ku qornaa, ayaday ku qornaayeen ilmaha xoogooda. Muhiimadda marka waxay tahay, markay soo laabatay waxaa laga rabay dagaalay furtay, aagay isku furtay. Gabar kastana way samaysaa aag. Haddaa isku furto, inaad dagaalka u diyaargarowdo, dhexda xirato waay. Dhexda may xiran. Marka dagaalka waa inaad u diyaargarowdaa, dowladda iska ilaalisaa, dadki kale iska ilaalisaa, dagaal fiican gashaa, isla markaasna aad stable noqotaa, dadkana aad u noolaan. Dhibaatada gabdhaheena ku dhacdaa waxay yihiin Soomaalida ah 70% haddaan dhaho ma ku qaldamaayo, Xasano, waxay u nool yihiin dadka say u arkaan, dadka kale say u arkaanay u nool yihiin. Taas marka waxay keenay qofka inuu laba nolol ku noolaado. Labada nolol waxay keenay qofka inuu maskaxiyan dhaawac gaaro. Qofka hadduu maskaxiyan dhaawac gaarana, waa too late qofkaas in la caawiyo, la saxo lama caawi karo. Marka waxaa dhali karta, waxaa dhalaysaan, please, waxaad kori kartaan dhala, waxaan tirada badan la iska kala yareeya. Labo, haddii problemku soo fuulo, problem kala ha doonan, problemka ku fuulo keliya xali. Arrinta ah oo aan beriga hore ku canaanin jirto, may luqadda bartaan, may wax bartaan, gabadhan kuma jirto kiiskaas ha laga saaro. Arrinta balwadaha ah, gabadhan kuma jirto kiiskaas ha laga saaro, balwad ma leh. Ma fahmaysaan? Marka waa idinku soo wareeji.
Mala taas.
No, ayada waa ooynaysaa, way ka sheeganaysaa.
Feere feere feere
Ayada hadda waxay u oynaysa waxay tahay family problem. Waa adi kala saar, Abuu Xasan, oo kala saar. Gabadha waxay u oynaysa waa family problem.
Caruurta.
Family problemna guri kasta wuu ka jiraa. Ani hadda example oo kale, haddii hooyaday ee kan iga weyn ama tan iga jecesha, waxaasoo kale family problem way dhici karaan, guri kastoona ka jiraa family problem, laakiin laisma raacsiiyo. Ah, even ani hadda hooyaday qof iga weyn ama qof iga yar way iga jeclaan kartaa, waxoo dhib maaha, laakiin qofka inuu israacraaciyo lama rabo. Dee maskaxiyan haddaa israacraacisto waa ku waalanaya waxaas. Qofka ana qofka muxuu igu jecel yahay, qofkaan saa muxuu, family problem waay. Gabadhan wax haysto waalidkii ilmaha u geysay, waxay dhahaysaa hooyada iyo walaashay way baxeen Indiya aadeen, anagoona baasaboor haysan. Ee dana haddee rabto dana Indiya u aadeen, laga yaaba inay hooyada xanuunsanayd, yaa og. Qiso kasta two side ay leedahay, hal side ma lahan hal qiso.
Okay, hooyada iyo gabadhan caruurta ay dhashay dowlad bay u rejisgaraysan yihiin. Inay la orado qofka ma ahan inuu iyadoo haysata inay isdifaacdo waaye.
Okay, adi waxaa rabtaa marka ilmaha muslimka ah oo waxaa rabtaa inay gaalo gacanta ku dhigaan.
Sog, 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 sog.
Adi xaasidaa tahay, Ilaahay ka cabso.
Caruurta haddaa orodo xaggee geyne? Hadda xaafadeen waxaa deganaa islaan wiil weyn oo 35 sano jiro xanuunsan haysata.
Waxaa habeen kasta madaxuu ka tumi jiray, wuu la dagaali jiray. Marka dambe dhakhtaray geysay, waxaa la yidhi cunugan khalaas waaye, isbitaalkan uu ku jurayaa, halis waayaa la yidhi, halis waayaa la yidhi. Way la soo carartay, tigiday goosatay, Biljinay tagtay, diyaaray raacday, Hargeysay la aaday. Waxay tiri idinka iyo baasboorkiinni iyo qashinkiinni iyo macsalaamo, ani wiilkaygaa fiirfiirsanaya. War wiilkan waxaa la yidhi isbitaalkan uu ku jurayaa, waad u eeganaysaa, waa lagu dadaalayaa. Maya. Okay, carruurtii aa qaatay oo yaryar, dowladda u diiwaan gashan yihiin, waa qaatay, meelaa geysay, waad soo naqatay, carruurta aawaa lagu leeyahay. Maxaa ku jawaabaysaa? Waa su'aal.
Waxaa ku jawaaba waxay tahay ilmaha fiiri, ilmaha qofka asaa dhala, mas'uulna asaa ka eh.
Pointiga, point su'aal, jawaabta raac, pointiga lagaa rabaa. Maxaa ku jawaabaysaa?
Ee Pointiga waxaa waayebo ilmahan waan waday, African geeye, waxay igu baranooyaan 100 qofaa. Hadda ani waxaan garanayaa dad into ilmahoodii wadeen ayagoo caafimaad qaba Afrika geeyey ee wuxuuna ku bartaan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegayso.
Ah?
Afrikaa geysay ay wax ku baranaysaa, soo maaha?
Ah.
Ma lagaa yeelaayo, baasboor yaraa haysataa, dowladda ma u sheegta carruurta waa yaryar yihiin? Soo dhibaato maaha. Wiil hadda aniga aan ilmaadeernahay wuu baxay, wiilkiisaa isu dhan ka waday, Soomaaliya u geeye, dhaqan celow ku xiray, dhaqan celow ku jiraa, isagana wuu la joogaa. Hadduu soo noqdo waa la weydiinaya, waxaa leeyahay wiilka aawe.
Ee taas laba reason ay noqon kartaa. Fiiri, adiga waxba hasku qasin. Qof dowlad daba joogto iyo qof aan dowlad daba joogin hasku qasin. Adi laba option ay kala tahay.
Naagtaa ma shaqaysataa? Naagtaa ma shaqaysataa horta?
Fiiri.
Mise ceyray qaadataa?
Laba waxay kala yihiin, adiga waxaas ku qasin. Laba waxay kala yihiin qofka inuu dowladda daba joogto.
Khadiija, wax yar walaal, isugana uga jawaabaye.
Waxay uga jawaab, bismillah, naagta gabadha
Walaal, asalaamu calaykum. Horta qofku hooyadu iyadoo haysata sharciga yar oo dowladda cayr ka qaadata oo ilmaheegu waddanka u joogaan ayay celin kartaa. Way celinaysaa marka hore. Markay celiso waxay soo samaysanaysaa ilmahaasi iskuulkii la geeyey waraaqadihiisa, way soo noqonaysaa, caydhoodoo dhan bay xidhaysaa. Iskuulkiina qolada Jugendamtigana waa la weydiinaya su'aasha, maxkamad baa looga yeedhaya, waa run, laakiin waxay keenaysaa caddayn ilmahan inuu meel safety la joogo, iskuulna uu dhigto, cid wax ka qaadi kartana male.
Caydhi iyo wixii dhamaa, caydhi iyo wixii dhamaa iska xiraysaa. Waxay leedahay Caruurtii maanta kadib Jarmal ma ahan.
Waad xidhaysaa. Haa. May, Jarmal ma ahan, ma ahaba. Waxaad odhan kartaa ilmahaygii waxaan u baahanaa inaan nasto, hooyo keligeedaan ahay, ilmahaygii hooyadii baan u geeyo caawinaysa, iskuulna way ii dhigtaan, sanadka bacdi waan soo celin karaa.
Anaa anigaan isku filan oo waa shaqaysanayaa, anigaa isku filan.
Anigana intaa ka fahmay ma ka sheekeeya gabadhan? Waa dhegeystay maanta dhan waa ku jiray. Haa, gabadhan horta qof kasta horta waxa haystaa la weyn, ma fahanta adduunyada. Gabadhan waxay ku jirtana qof soo galay ama situationkaas soo dhadhamiyey ayaa dareemi kara, ma fahanteen? Qofka bini aadankana hadday dhib ku dhacdo, waxay isku dayday inay familkeeda ilmaha u geysato oo ilmaha u dhiibato, because dadka Soomaaliya, dadka ciyaalka marka dhib inta uga furmo dhibaato, waxay tiri jeela ii yaalay. Waa waxaa ka maqla ayada jeel in u yaalay, in gabar lagu ilaalinayay. Boqolkiisa hal mar ku furmo gabadha, sida ani hadda u fahmay. 100-ka kiis markuu qofka uu furmana wuxuu leeyahay irid uu ka baxo ee samaysanaysay. Dadkii ee ehelka ka dhigatayaa bahalo ku noqday. Marka ani saa u fahmay waaya dadkii family, haa, waa sida ani u fahmay. Dadkii ay maciin ka dhigatay ayaa bahalo ku noqday. Marka maciinka dadkii ay ka dhigatay markay bahalo ku noqdeen, yacni oo ay gelay, qofkii wuxuu gelayaa nolol oo ah markasta ee aan soo ooyana ayagaa isoo bushkareeya, cunugiiyo daqraayaan, dhibaatay ku sameynayaan, way ka dhoofayaan. Dhibaato markay kusoo dhacdo, because ayadana depression qabto, qasab way soo ooynay, inay nafistay rabtaa. Waa noocaasay u dhalatay ayada inay ka hadasho dhibka haysta. Dad waxaa jiro dhibka aana ka hadla. Hadda gabadhaas wejigeeda wuu qurxoon yahay, waayo dhibkeeda way ka hadashaa, she talk, that's why wejigeeda u qurux badan yahay. Hadday la qarsatay qombab la noqoto, haaray balaayaa kasoo bixi lahaa, ma fahamta? Marka waxaan u rajaynaynaa inuu familkeeda dee gabadhaas yacni u noqdaan ehel fiican ayaan u rajaynaya, ma fahamta? Familkeeda ayaa bushkareeyey, meeshaana keenay nin Awalba dee wuxuu ahaa dee waa nin dacweeye, dee wuxuu u raabta ma jirto, mogtaa nin dacweeyo gaalo u dhiibay, dee awalba maciinkaba ay sugaynin. Haddee ma igu raacsantiin? Ila hadla.
May walaal.
Haa.
Yaa
May walaal.
Of course.
Horta laba mid in loo kala qaado weeyaan walaal horta.
Laba mid uu kala qaada, gabadhan ehelkeeda ka dhibaataysantahay, ehelkeeda ka kici la'ada.
May walaal, horta eeg
Dhibaatada haysata waa intaa. Haye.
Maxaa?
War cunugtii ceejisa.
Aniga waxaan ku raacsanahay Zamzamaan ku raacsanahay.
Sharci daro waa qayladaas hadda ku soco.
Ceejisano, cunugtii ceejisano, war ilmaha ceejinin. Bismillaahi raxmaani.
Taas qalad waa, saas sharci daro.
Waa Siday Samsam see sheegta, ani ku raacsanahay.
Waayo Xasanow, hal mar naga dabageey noo daadada hoos fadhiyo. Waxay leeyihiin canjalada gabadhaa wax yar nooga daaray leeyihiin si ay u ogaadaan. Naga dabageey shaashadana garaaca.
Maya, gabadha horta Warkeedoo dhan talisa ayaa keentay. Muraadka ugu dambeeyana waxaa waaye dagaal markaa adi dhib ku qabsado, meesha aa u cararta, haddana dhib kale hadduu kaa soo qarabsado, laba dhibay dhexda ka dhex gashay: waalidkeed iyo walaalaheed oo ilmihii ay u geysatay, oo ilmihii mar wal kastaba cunug daqran, cunug gacan ka jaban, mid lug ka jeexan, mid daqar ku yaal loo keenayo, iyo intoo dhib kale ku haysto. Markay dhahdana walaalay saan maxaa loo yeela la caynaya, loo dhahay maa naga aamus baastiradii, adaa ilmahaaga noo keenay, ay walaasheed dhehaysaa. Marka taas ayay bootinayaan, ma rabaan inay ka hadlaan. Waxayna leeyihiin okay, waa walaashooda u dhaanto. Maxaa ugu dhaantaa ilmaha inaad soo qaadid oo Jarmalka ay ku hayaan oo ku dhaanto, walaal?
No, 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 no. Jarmal intay gacanta u gelin lahayd dadkaas oo hooyadeed waalidkeed inay hayaan u dhaanto, sababta ee Jarmal ilmuhu gacan ku dhigo la arki maayo abo, maxaa been iskugu sheegaa?
Familka xagee joogaan?
Waa kan ninkan Axmed dhahay waa la arkaa, xanaanay helayaan, asaa dhahoy walaal.
Been waay abo, ilme ee gacan ku dhigaan Jarmal la arki maayaan ku dhahay. Sweden hadda mee qof ilmo ka qaateen oo gacan lagu heli laayahay?
Xasanow, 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 ahaad hal daqiiqo.